Soo dhawaada video kale. Maanta videogan wuxuu quseeyaa khudbad uu Trump xalay soo jeediyey, uu kasoo jeediyey, uu ka hadlayay wax uu u qabtay Mareykanka sanadkan lasoo dhaafay. Laakiin wax ninkan uu hayo malaha. Waxa kaliya uu isku hayo waxaa cunsurinimo iyo dadka inuu weeraro. Sidii laga sugayey Soomaalida ayuu soo weeraray. Laakiin videogan waxay quseysaa Ilhaan Cumar siday uga jawaabtay. Waana gabar aad iyo aad u geesisan, gabadhaas aad iyo aad aan u taageeraa. Marka bal ila fiirsada weerarkuu ku qaaday Ilhaan Cumar.
The Somali pirates who ransacked Minnesota remind us that there are large parts of the world where bribery, corruption, and lawlessness are the norm, not the exception. Importing these cultures
Marka ninkan siduu dhahay waxaa waaye, wuxuu dhahay Soomaaliya waxa waaye meel oo tuugnimo, dhac, boob ay caadi ku tahay iyo burcad badeednimo ay caadi ku tahay. Marka in Maraykan la keeno Soomaalida wax fiican ma aha. Marka weerar uu ku qaaday Soomaalida. Bal ila fiiri Ilhaan Cumar siday ugu jawaabtay. Ilhaan waxay soo dhigtay tweet oo ay dhehayso, "Donald Trump killed two of my constituents. He's a liar and should be ashamed of himself." Donald Trump wuxuu dilay laba qof oo ka mid ah meesha aniga aan ka mas'uul ahay. Waa nin beenalow ah, waxaana la rabaa inuu isku xishoodo. Fiir gabadha siday ugu jawaabtay landeerada.
Penalties for public officials who block the removal of criminal aliens, in many cases, drug lords, murderers all over our country. They're blocking the removal of these people out of our country, and you should be ashamed of yourself. Penalties.
Wallahi geesiyad geesiyad dhashay waaye. Ninka asagoo weerar kusii wado, gabadha way ku kacday, way qaylisay ayadoo meesha fadhiso, asagoo madaxweyne iska dhiga oo awoodda adduunka leh. Waxay ku dhahday, "You should be ashamed of yourself." Adiga waxaa la rabaa inaa adiga isku xishootid, sababtoo ah dad oo Maraykan ah, muwaadiniin Maraykan ah oo waxba galabsanin ayaa dishay. Laba qof oo Maraykan ah ayaa dishay. Kabacdi Trump wuxuu ku dhahay xisbigooda oo dhan oo Demokraat ah ha isku xishoodaan. Ayadana waxay ku dhahday, "Adiga isku xishoo, adaa laba qof oo, maxaa la dhahay, muwaadiniin aan waxba galabsanin adaa dishay." Kabacdina waxay aaday CNN, meesha akhbaarta. Wareysigan ayay ka dhiibtay Ilhaan Cumar.
I'm glad she's safe. Congressman Al Green was escorted out of the House chamber just minutes into President Trump's State of the Union address for holding a sign reading, "Black people aren't apes." What was your reaction to that?
Ninka kale asagoo kale waxaa waaye wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka, golaha baarlamaanka Mareykanka. Al Green aa la dhahaa. Warqad wuxuu soo qaatay ay ku qoran tahay dadka madow mise dadka Afrikaanta ah, maxaa la dhahay, ma aha daanyeero ayuu kusoo qoray warqadaas. Waxayna quseysaa video 2 isbuuc lasoo dhaafay uu Trump soo dhigay oo uu tusayo ninkii madaxweynihii hore ahaa oo Barack Obama iyo xaaskiisa ayagoo daanyeero ah. Marka ninkan wuxuu kusoo qoray daanyeero ma aha, asagana meesha waa laga saaray. Taas waxay tusaysaa Mareykan xorriyad ma laha iyo dimuqraadina ma aha. Inkastoo aniga aan taageerin ninkii Obama ahaa, ninkii muslimiinta aad iyo aad u dilay, asaga xitaa ma taageerno, laakiin Ilhaan arrintaas ayay ka falcelinaysaa.
I mean, isn't it just a sad moment for our country when a member of Congress has to remind the President of the United States that black people aren't apes? I mean, just for a moment, think about that. Al was escorted because he refused to sit down. And I stand with Al. I think it is an important moment in our nation's history that we have to take stands like that. We have to remind a sitting president that we, black people, are not apes.
And as a lot of us, of course, remember, it was Trump who posted on social media that horrible racist picture of Michelle and Barack Obama as apes. And he apologized later, but it was simply an awful decision. He blamed one.
Marka waata videogan Ilhaan Cumar waxay dhahday waa arrin aad iyo aad u muruga badan. Maxaa la dhahay, nin xildhibaan ah uu ku qasbanaado inuu soo qoro warqad oo uu ku dhahayo in, maxaa la, dadka madow mise dadka Afrikaanta ah daanyeer ma aha, daanyeero ma aha. Taasna waxaa waaye arrin aad iyo aad u muruga badan Maraykan taariikhdeeda, waana weerar ay Ilhaan Cumar ku qaaday ninkan madaxweynaha ah oo Trump la dhahayo oo cunsuri ah. Marka gabadhan Ilhaan Cumar runtii waa lagu taageeray aad iyo aad baraha bulshada, siiba X-ka waa lagu taageeray. Ninkan waxaa la dhahaa Xasan Aabi, waa nin aad famous YouTuber ah, podcasterna uu yahay, streamerna uu yahay, Twitch ayuu ka stream gareeyaa. Wuxuu dhahay, "Ilhaan and Rashida, my queens, I will ride into battle for you." Ilhaan iyo Rashida, Rashida ayadana xildhibaanad kale waaye, ayada waxay kasoo jeedaa gobolka Michigan, ayadana Falastiin waaye. Ilhaanna Soomaali waa, sidaa ogtihiin.
Labadiina boqorro ayaa ii tihiin, dagaalna haddaa igu amartaan waa idin gelayaa. Video kale, maxaa la dhahay, post kale oo iga qosliisayna waa tan waaye. Gabadhan Emma Vigilant la dhahaa waxay soo qortay "Get him, girls". Videoga ay, maxaa la dhahay, sawirka ay kasoo qaaday markii Ilhaan Cumar iyo Rashiida ay ku qaylinayeen Trump. Gabadhan Soomaalidana waxay dhahday "The hand universal book gesture, she kills me." Waxay dhahay gacantan waxaa weye gacanta oo buuqa ah. Marka falcelintaas ayaa laga soo saaray Ilhaan Cumar oo ku ceebeysay Trump meesha ee ugu weerartay, ee tustay, maxaa la dhahay, dadkoo dhan geesinimo iyo kartinimo. Waa arrin aad iyo aad ay cadaanta uga yaabeen. Baraha bulshada xataa way kusoo sheegeen, X-ka way kusoo sheegeen in aad iyo aad, maxaa la dhahay, u taageersan yihiin Ilhaan Cumar. Marka bal inoo soo jeedi adiga, arrintaasay kula tahay? Ilhaan Cumar ma taageersan tahay? Ninkan oo cunsuriga ah oo Trump la dhahayana oo Soomaalida weerar ku hayo, maxaa ka leedihiin? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.